Wafdigii miisaanka cuslay uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee safarka shaqe ee la magac baxay safarkii buuraha iyo bannaanka oo muddo 6 cisho ah howlo qaran oo shaqo ku maraya in ka badan 6 gobol degmooyinkooda iyo tuulooyinkoodii ayaa maanta isagoo ku guda jira waajibaadkaasi qaran waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray qayb ka mid ah dhismaha waddada Ceerigaabo oo dhammaa 10 kilomitir, halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu 20 kilomitir oo kale oo carrakaawadii ay u dhammaystiran tahay lana saari doono daamur, taasoo ka bilaami doonta tuulada Ina Afmadoobe. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo waddooyinku ay hoos yimaadaan, ayaa u sharaxay madaxweynaha Somaliland qaabka loo dhisay.
Madaxweyne, waxaynu maanta taagannahay waddadii Ceerigaabo oo laamigii ugu horreeyey, 10kii kilomitir oo ugu horreeyey laamigii la dhigay, xagga shishana laga soo wado ee Ceerigaabo iyaduna 10 kale la dhigay. Waxa sidoo kale sida uu sheegay 10 kilomitir oo dhexdaaba iyaduna dhammaaday oo iyaduna u baahan daamurka la dhigo. Waxa insha Allahu tacaala maanta aanu jecelahay inaad noo dhagax dhigto, sidii Umaareey uu sheegay, 20 kilomitir oo xaggana iyo 20 aanu annagu insha Allahu tacaala ilaa Ceerigaabo socon doono oo aanu dhagax dhigayno. 40 kilomitir oo cusub aanu insha Allahu tacaala dhagax dhigaynaa. Waxa insha Allahu tacaala 70ka kilomitir dhaqsay u dhammaan doonaan biidnillahi tacaala. Waxaa intaa dheer, madaxweyne, sidii aan warbixinta kaga jeedinay golaha wasiirada, waxa haddii daamur ahayd, daamurkii sidaan horeba u sheegnay looga arkay saxaafadda, daamurkii 100 ilaa 160 kilomitir dhammaystirayey, ilaa 160 kilomitir wuu yaallaa. Intii horreysay Ceerigaaba loo gudbiyey, wuu yimi, shixnadii horreysay way timi oo ah 25,000 oo foosto ama 5,000 oo tan, waa hal markab oo dhammaystiran daamurkii oon lacagtiisa bixinay. Waxaa sidoo kale u taalla inta iminka la furayo ama la dhagax dhigayo iyo daamurka oo keliya maaha. Sidoo kale, madaxweyne, waxaa u taalla 4tii milyan ee sanadkii hore aynuu gelinay bajetka ee aan ugu talagalay, waxa laga isticmaalay waxaadu yaroo daamurka laga dalbaday, intii badankeedii wuu yaallaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 2,495,000 ayaa waa inta daamurka laga isticmaalay mooye 4tii milyan oo hore. Sidoo kale waxaa inoo cusub 4 milyan oo cusub oo loogu daray bajetka, oo bajetka cusub ee ku jira 2015 ku jira. Sidoo kale waxaa jirta lacag iyaduna taalla, waxa weeye Dahabshiil oo lacagii lasoo diraya, oo iyaduna 1 milyan bay ku dhoweyd lacagta lasoo diray, laakiinse waxa yaalla ilaa 500,000 baan filaya hadda ayaa yaalla.
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo iyaguna ka mid ah guddida gacanta ku haysa waddadaasi Ceerigaabo ayaa iyaguna ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo, madaxweyne, alxamdulilaahi rabbialcaalamiina, Ilaahay inagu simay dhagaxii aad dhigtay inaynu iyadoo laamiya ku taagnaanno. Waxba kuma aha inuu inagu simo waddada oo dhammaatay oo gaadhay Ceergaabo, waxba Ilaahay kuma aha. Waxaa kaloo qodob keliya aan ku meel qorraxa baa la taagan yahay, qolada guddidoo dhammi waa jidbaysan tahay. Markaan saaxiibka Saxardiid ku daro, ragga qaar baa nabarro badan sheeganaya waxay ku soo dhacday, madaxweyne, laakiin waa istaahil in nafa u baxaan badan. Waddadaas waxay Somaliland badday iyo shacabweynaheeda iyo dhibaatada ka soo gaadhay waa wax istaahil ah in nafa u go'aan, in lacag badani ku baxdo, in mushaaharka loo huro, in dhallinyaradii caantaynka iyo shilimada xaqashaahiga jeli jirtay Ilaahu yaa maanta halka keena ha arkeen caantaynkoodii sibirkuu sameeyey.
Shucuurtayda ama dareenkayga maalintii dhagax la dhigayana Somaliland way ka warhaysaa. Maantana wax lagu sheegi karo run ahaantii ama aan ku sifayn kara ma garanayo. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqaya, isaga ayaa weyn oo waaxida, isaga ayaa inoo sahlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqaya, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland mid daba jooga iyo mid guda jooga ayaan u mahadnaqayaa waxa ay ku darsadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo furay qaybtaasi dhammaatay ayaa sheegay inay farxad u tahay inuu arko mid ka mid ah higsigiisii ah horumarinta bulshada Somaliland, gaar ahaana waddadaasi Ceerigaabo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu waddadan maanta furro.
Ahmiyadda ay leedahay iyo waajibaadkeeda saaran, ahmiyadda ay leedahay aad baa loo tilmaamay. Waddanku inuu isku xidhaarsanaada waa lagama maarmaan. Baahida waddada loo qabay aynu horena u dhagax dhignay, maanta heelka barayso iyo dalka siduu isugu xidhayo waa mid aan marnaba laga maarmaynin, waa mid aad iyo aad muhiimad weyn u leh, waa mid aanu qiimaynteeda siinayno, waa mid aanu mar walba ku talagelayno. Wax alla wax dambaanu waxaanu kala hadhaynaana ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay nagu guuleey taa iyo kuwa kaleba Ilaahay nagu guuleeyo.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socod luga ku maray waddadaasi dhammaatay ee 10-ka kilomitir ah, halka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu 20 kilomitir oo kale oo carrakaawadii ay u dhammaystiran tahay lana saari doono daamur, taasoo ka bilaami doonta tuulada Ina Afmadoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, halka waxaan dhagax dhigaynaa 20kii kilomitir ee ku xigay inta dhammaatay oo insha Allahu tacala iyana halka ka bilaabi doonta oo daweyn socon doonta. 20 kilomitir oo kalena xagga shee aniga iyo guddiga dhagax dhigayna insha Allahu tacala markaad naga hadho ilaa Ceergaabo ka soo dhagax dhigayna biidnillah.
Aad baan ugu faraxsanay inuu muxuu ahay dhagaxa dhigno insha Allah waddooyinka iyo dee howlaha aynu ku jiraa in horumarinta dalka wax ka taraya weeyaan. Marka hawshana dee waa hawsha aynu u faydanay, Ilaahay nagu guuleeyo kulligeen.
Maarayaha waddooyinka Somaliland iyo weliba guddoomiyaha shirkadda dhisaysa waddadaasi Ceerigaabo qaybta halkan laga bilaabo oo iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay waddadaasi yeelan doonto. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, tuulada Ina Afmadoobe ee ka tirsan degmada Qoryaale.